Musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug Kamaal Guutaale ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana magaalada kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, ururada dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ka hadlay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee maamulka Galmudug Kamaal Guutaale.
Soo dhawow Caabudwaaq, welcome Caabudwaaq. Dadkani waa shacabkaagii. Intaas waxay kaa rajaynaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo xilka Ilaahay ku makansiiyo, dhammaanteenna aan ku rajaynayna inaad ku guulaysato. Waxay kaa rajaynayaan inay xaquuqdooda kaa helaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, wax walba oo bini aadan u baahan yahay ayay u baahan yihiin. Waxaan kaa rajaynaynaa kii u fuliya si weliba mataqaanaa u roonaansho iyo kalgacal leh ayaan kaa rajaynaynaa. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa kii ku guulaysta xilkaas in Ilaahay kaa dhigo.
Sidoo kale qaar ka mid odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada iyo sidoo kale ururada haweenka ayaa ka hadlay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee maamulka Galmudug Kamaal Guutaale.
Inta wax ka soo dhowaynaysaan ka mid ahay. Mar haddaan Caabudwaaq joogo, waa abtiyaal bartankeedii waxaan joogaa. Marka ma aha marti kama lihin, marti kama ahi. Inta soo dhowaynaysaan ka mid ahay musharaxa. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ku soo gaabiyo. Qorrax baa la taagan yahay. Galmudug dhib badan baa ka soo marray aasaaskeedii, wax badan baa lagu soo gurisa, waxna waa naga qaldameen. Maanta waxaan idiin wadnaa kii sixi lahaa meesha ay ku soo fadhiisanayso.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne Galmudug. Musharax, soo dhowow, dalkaaga, dadkaaga iyo diintaadaba ku soo dhowow. Waa meel u carbisan Caabudwaaq dadka inay soo dhowayso, u hambalyayso, aqbalkana Ilaah baa iska leh.
Waxaad ogtihiin ood arkaysaan in Caabudwaaq u bisishahay soo dhoweynta ruux walba oo muwaadin ah oo xil damca, qorraxdaasana lagu taagan yahay. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan haddaan nahay bahda cilmi xambaariinta iyo tacliinta. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan kugu invite garayn doono Jaamacadda Ummadda.
Mar labaad waxaa mahad u celinayaa ballaaran dadweynaha Caabudwaaq oo soo dhoweyntan quruxda badan oo heer caalami oo runtii noqoto wax taariikhda galay maanta suubiyey. Si lamida madaxweynaheena Kamaal Guutaale oo asaguna wakhtigiisa noo huray, aan filaya safarkiisii ugu qiimaha badnaa uu ku yimaada Caabudwaaq inuu yahay kan intuu masaafo soo jaraana ka garan karnaa. Soo.
Abwaan Jeylaani ayaa meesha waxa uu ka tiriyey maanse uu kusoo dhaweynayo musharaxa madaxweyne ee maamulka Galmudug Kamaal Guutaale.
Waxaad matashaa, mudane, malaayiin shacabahoo musuqa hoos ula dagaye, ka soo saar meesha adag. Yaa dalkani waa muuqday oo mugdaa laga soo baxshaye, ismaandhaaf lama rabee, mudane, yaa ka soo saar meesha adag baa la yidhaahdaa. Waxaannu u baahannahay Soomaaliya ha midowda. Waannu soo dhowaynay musharaxa madaxweyne, waxaan ku soo dhowaynaynaa degmadiisa Caabud Waaq.
Ugu dambayntii, musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug Kamaal Guutaale oo meel fagaaraha kula hadlayay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa sheegay in haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynenimo maamulka Galmudug uu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka haysta maamulka Galmudug.
Markii aan imid Galmudug een isku sharaxay 3-4 bilood ka hor, waxaan ballan qaaday inaan Galmudug aan geed walba iyo tuulo walba iyo degmo walba iyo magaalo walba aan u tegi doono arrintan daraaddeed. Waxaa waaye waa arrintaas ayay daba socotaa, safarkaas ayaan ku jiraa. Insha Allahu tacaala, haddii aan madaxweyne noqdona, sidaan oo kale ayay iga go'an tahay inaan reer Galmudug iyo degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda iyo magaalooyinkeeda intaba inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan meel walba aan tago, meel walba aan u kuur galo, meel walba baahideeda iyo waajibaadkeeda labadaba ay iga hesha aniga, insha Allahu tacaala.
Iraad Aadan Cali, TV-ga idaacadda Dalsan, wararka waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.